Subax wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan ayaanu leenahay. Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijkeena Maxaa Cusub saaka waxaan ku eegi doonaa, isla markaan aan kusoo qaadan doonaa maxaa laga yidhi kulamadii xalay laga ciyaaray iyo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Yurub siday u gelgelayso, isla markaana Barcelona horteeda qalad ha ku gelin, haddii aad ku gashidna natiijadeeda xamil oo dhulka ayay kugu jiidaysaa. Khubarada oo si yaab looga hadlaya guushii kooxda kubadda cagta Blaugrana wixii ay ku dhigtay Real Oviedo. Kane miyuu ku biiri doonaa Tottenham mise Manchester United kooxda uu isagu aadi doono xilciyaareedka? Xoga la helayo Manchester United oo goolhaye qaadanaysa. Rodrigo iyo xaalkiisu ma sahlana, markaasi weerar kale ayaa qadradiisii hore uga imanaya. Update-kii iyo sheekooyin kale ayaan eegi doonaa. Soo dhawaad channel, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad ba mahadsan tahay. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo badan. Marka la eego kulankii Europa League laga ciyaaray, waxaan kasoo qaadan karnaa Aston Villa iyo kooxda markaasi Bologna. Kulankan aad buu xiiso badnaa, isla markaana cajiib u ahaa. Ninka la yidhaahdo Unai Emery ayaa tartankan ka qeyb galaya sanadkiisii 18aad oo consecutive ah. Marka 18 xilciyaareed oo xiriira buu isagu ka qeyb galaya nin la yidhaahdo Emery. Emery tartankan aad buu u jecel yahay. Imise jeer buu u qaaday mataqaanaa Sevilla, oo weliba hat-trick buu isagu saas ugu sameeyey sanado xiriira. Kadibna Villarreal buu tegey, waan filaya inuu qaaday. Meelo kala duwan buu tegey, mar walba wuxuu ahaa boqorkan tartanka. Marka waa looga dambeeya Unai Emery. Haddaad maqashid Europa League oo magaciisii waa marka hala bedelo, Yurub Emery ha laga dhigo, maxaa yeelay Unai waxba lagama qaban karo. Marka xalay McGinn baa gool u dhaliyay, gool waxba bay ku adkaadeen, isla markaana xaalkiisu eedo badan baa loo jeedinaya Watkins iyo rag kalo, laakiin guushaas bay gaareen tiimkaasi. Haddaba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxaa qeybka kooxda kubadda cagta Barcelona oo xalay iyadu guuleysatay. Blaugrana imtixaan adag baa u yaalla xalay, waxaana laga doonayay waqti hore inay kala dirto kooxda Real Oviedo, taasoo magac ahaan markaasi aan markaa waqti qurux badan ku jirin. Laakiin mar walba kulamadooda waa lagu leeyahay waa sameyn kartaa, laakiin ogsoonow adiga ma garan kartid waxa dhaca, waxa dhici kara ma garan kartid. Marka kulamada waaweyn xiise gaara bay mar walba lahaanayaan. Waxaa lagu leeyahay marka guushaasi kooxda kubadda cagta Barcelona xalay bilowgii horta waxay soo galeen iyagoo maaliyada madow xiran, isla markaana xabadka Gavi ay ugu qoran tahay, isla markaana ay taageerayeen. Yacni waxaa lagu dhiirigelinayaa markaasi laacibkan dhaawacan ee sariirta yaalla ee dhulyaalka ah sidii looga soo kicin lahaa, isla markaa niyadda ugu yaraan inta jirka la dhisin waxaa ka horeysa niyadda, horta niyadda baa loo dhisaya. Sidaas ayaa markaasi ay kusoo galeen Barcelona, isla markaana ciyaartii baa bilaabatay. Ciyaar qurux badan baa Real Oviedo soo bandhigto, bas ay dhigteen, si wanaagsan bay u difaacdeen marka. Laakiin Barcelona waa cadaadinayna haddii ay dheheen, neefta baa lagu celiyey marka. Kadibna gool bay la hormaray, Juan Garcia baa qalad galay, qaladkaasi waa lagu ciqaabay Barcelona, waa dhaliyeen. Markii ay dhaliyeen kadib duufaan baa timid. Barcelona cadaadiskii ugu xooganaa bay keentay, gool kuwaad bay markaasi dhaliyeen oo aada markaas isha lagu hayay waxaa ka dhalan karaya. Real Oviedo waxaa u dhaliyay Rina bartamaha kadib markii baas uu qalday, kasaadan uu qaban waayey, banaankuu joogay ninkii ahaa Garcia, isagaa baaska soo dhiibtaba. Garcia baa ka markaa ka barbareeyey, Liva baa dhaliyay oo Dion caawiyey, Araujona gool buu dhaliyay, Rashford baa caawiyey. Rashford ogsoon kulamadii ugu dambeeyey saddexda waa kasoo muuqday, imaa inuu dhaliyo imaa inuu caawiyo. Unbelievable. Real Oviedona marka guusha saddexda dhibcood bay iyadu gaaraysaa. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana leedahay 18 dhibcood. 16 dhibcood waxaa iskale kooxda kubadda cagta Barcelona. Lixdii kulan ay ciyaareen, shan kulan bay guuleystay, mid barbaro, zero loss baa laga hadlayaa. 10 gool bay iyagu dhaliyeen, afar gool baa laga dhaliyey, halka 19 gool bay dhaliyeen, cafwan. Waa kooxda ugu fiican horyaalka oo marka la eego goolalintoodu, waa kooxda ugu goolalinta fiican. Unbelievable. Guushaasi kadib kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu ay gaareen Real Oviedo, waxaa lagu leeyahy Villarreal baa garaacday, Real Madrid baa garaacday, iyagoo Sociedad bay garaaceen, Getafe baa haddana garaacday, haddana Elche baa garaacday, marka Barcelona waa garaacday. Marka xaalkuma qurux badna kooxdan. Waxaa leeyahay bal sidan aad wax ku wadaa meel kuma gaareysaan, bal falsafadiin wax ka bedela haddii aad dooneysaan in markaa sanadka dambe liga aad kasii ciyaartaan. Ronald Araujo goolku isagu dhaliyay wuxuu u hadiyeeyey wiilka saaxiibkiisa, ninka aan sinaba la isaga indhatiri karin, unbelievable-ka ah ee Gavi. Waxaa la yidhi niyow ka waran, Wuxuu yidhi: "Gooshan waxaan u hadiyeynaynaa Gavi, isagu wuu mudan yahay hubaal. Real Madrid waa koox markaasi cajiiba, laacibin quality sarey bay haystaan iyo tababaro cusub. Marka weliba challenge adag baa horteena, waan u dagaalami doonaa," buu yidhi. Juan laacib muhiima waaye, isla markaana garanaya awoodiisa. Markaa goolhaye unbelievable oo fiican, laakiin qaladaadka mararka qaarkii way dhacaan, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Yacni wuxuu ka hadlayaa umuur kasta oo muhiima. Annaga xamaas baan ku bilownay, buu yihi, xilaareedka waan u diyaar garownay, caqliyadduna waa heer sareysaa, laakiin waan sugi doonaa. Laakiin waan sugi doonaa. Ninka markaasi Araujo warkiisu waa ogyahay. Marka wuxuu leeyahay waa arki doonaa. Odaygii Hansi Flick ahaa su-aalo badan baa laga weydiiyey, bal ka waran baa la yihi xaaladaada iyo kooxda iyo waxaa ugu horeysa Bernal. Bernal wuxuu yihi horta xaaladiisu way fiican tahay, laakiin ma lagu degdegayo. Waxaa la weydiiyey sidoo kale De La Fuente. Horta wuxuu yidhi ma aqrin, laakiin waa la sheegay haddii uu isagu markaasi yiri waxba igama gelin, tani waa ra'yigiisa buu yihi, dhib ma laha, tan waa la noolaan karnaa. Offside buu, "I don't care," buu isagu yihi xalay, ma ogtahay? Offside buu dalaq siiyey, laakiin wuxuu yidhi haddii uu yidhi "I don't care" ama waxba igama gelinba, waa ra'yigiisa, dhib ma laha, laakiin hadde waxaas wuxuu isagu yidhi aniga waa la noolaan karaa buu yidhi. Yani go-aan baan qaadanayna, laga yaaba inay noqoto. Raphinha oo kale maxaa u bedeshay baa Lewandowski ugu bedeshay? Horta gool buu dhaliyay buu yidhi, laakiin Man Robert gool buu dhaliyay buu yidhi. Horta waa sax, laakiin markaad eegtid sidaa wax u socdeen ma qurux badnayn buu leeyahy, taas keentay in la bedelo. Raphinha ka waran? Raphinha wuxuu yidhi dhaawac waaye, xaaladiisu ma qurux badna, dhaawac dhanka muruqa ayaa dhici karaa. Raphinha buu ka hadlay dhaawacii soo gaaray iyo sida xaaladiisu ay noqonayso. Sidoo kale guud ahaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona ciyaarta gacanta bay ku haysa buu yidhi, akhirkiina waan guuleysanay, markaas aakhirkii waan guuleysanay buu leeyay. Waxaa la tilmaamayaa Liverpool Premier League Arne Slot waxaa la yidhi niyow kala dooro intaan gelin, laakiin Hansi Flick kasokow rag badan oo kale oo hadla Barcelona way jireen, laakiin akhirkii Barcelona sidaas bay u guuleysanayaan oo guushaas bay qaadanayaan. Robert Lewandowski uu ka qeyb yahay, saddexdii dhibcoodna way qaateen. Xalay waxaa la arkay Jose Alvarez uu soo bandhigay Raphinha oo isagu markaasi dhutinaya maruu xalay sii baxayay. Kulanka soo aada xitaa nasiin in loo dira waa suuragala baa leeyahy. Marka hade waa sugi doonaa waqtigu siduu noqdoba, laakiin cogii ugu dambeeyey waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay buujgaraynaysaa qaadashada goolhaye daayar oo mustaqbala. Ninkaasi Ingiriiska daayaradiisa buu matalay United. Marka waxay rabtaa Derby County Charlie Hardy. Allah, Charlie Hardy ninka Derby County buu ka yimid, iyaduna waan arki doonaa haddii uu ku biiray Manchester United waa daneyneysa. Markaas waxaa lagu leeyahay Arne Slot baa la hordhigay nin, waxaa la yidhi ma Premier League mise koob kale mid dooro, laakiin labada annagaan ugu wareerin. Waxaa la yidhi mid baan idiin sheegaya buu yidhi, Champions League waa xiise badan yahay, horyaalkana waa xiise badan yahay, laakiin sanadkan aniga tayda hadday tahay, yacni dadka kale kaba soo tag, doorasho ani haddaan wax dooranayo ay tahay waa idin caddaynaya. Doorashada aniga dooranaya waxa waaye markaas Champions League aan dooranaya buu yidhi. Kala dooro baa la yidhaha, Champions League aan doorana buu yidhi, intaan wax kala dooran lahaa. Waa fikirkiisa Arne Slot. Adigu haddii alle bulesta qaar badan baa ku raacayaba markaas ama intooda badan. Marka Liverpool iyo kulankeeda furitaanka isagoo ka hadlayay, waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi nadiga Barcelona baa la xiriiriyey ninkii ahaa Harry Kane, Manchester United waa la xiriiriyey. Waxaa la tilmaamayaa ninkii Kompany ahaa isagu inuu ka hadlay arrintan iyo siday wax u soconayso iyo kulaabashadiisa Tottenham ama meel kale. Wuxuu yidhi Kane haddee waxaa waajiba in umuurta ay kala caddaato, maamulka u kala caddeey buu yidhi, haddii uu isagu doonayo inuu ku laabto Tottenham iyo haddii kale. De waa marxalado wanaagsan buu isagu marayaa buu yidhi, laakiin waan arki doonaa. Manchester United waa kusoo biirtay marka oo rabtay inay qaadato. Waxay leedahay haddee saas hadday tahay Manchester United markaasi safkeeda ayaa suuragal. Marka ma garan kartid Tottenham yuu ku bilaabanaya mase Manchester United. Qiimaha la isku haysta haddana waa sheeko kale. Marka Kompany xitaa sheekadu waa qaboojiyey. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxaa kamid a sheekada Rodrigo. Horta wax badan ha la sheego, laakiin Rodrigo waad garanaysaa, nin afkiisa laga nabadgelayo waay.